Guddiga joogtada ah ee Golaha Xildhibaanada Dowlad Deegaanka Soomaalida oo in muddo ahba howlo shaqo ku marayay degmooyinka gobolka Jarar ayaa soo gabagabeeyey kormeerkoodii shaqo ee ay ka wadeen gobolkani Jarar. Guddigan ayaa inta ay ku guda jireen howlahani shaqo waxa ay u kuurgalayeen geedi socodka shaqada xafiisyada iyo goobaha adeeg bixinta dadweynaha, mashaariicaha horumarineed ee dhismahoodu socdo ee laga wado degmooyinka gobolka Jarar, sida xarumaha caafimaadka, jidadka, iskuulada, biyaha, mashruuca dalag iyo daryeel iyo nidaamka dakhli ururinta degmooyinka. Guddigani ayaa markay soo gabagabeeyeen shaqooyinka kormeerka ayaa waxay shir isxog waraysiga la qaateen maamulka gobolka Jarar. Shirkani oo uu hogaaminayey hogaanka nabadgelyada gobolka Jarar ahna kusiisimaha guddoomiyaha gobolka Jarar, Mudane Cabdicasiis Maxamuud Buraale. Intaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Xildhibaan Cabdirashiid Sheekh Cali oo ah guddoomiyaha guddiga kaabayaasha aas-aasiga ah ee guddiga joogtada ee Golaha Xildhibaanada Dowlad Deegaanka Soomaalida iyo kusiisimaha guddoomiyaha gobolka Jarar ahna hogaanka nabadgelyada gobolka Jarar, Mudane Cabdicasiis Maxamuud Buraale.
Waxaa Ilaahay mahadiya, maanta waxaan kormeerka annaga kusoo gabagabeynay gobolka Jarar, degmada maamul magaalada Dhagaxbuur. Runtii kormeerkanagan waa maalinba maalin ka dambeysa kormeeradu improvement fiican baan sameynayna, isbedela ah, wana ka duwanaa kormeeradii hore. Waxyaabaha aan culays ka saaraynay way koobnaayeen. Gobolka Jarar oo kale hadda waxyaabihii aan culays ka saaraynay waxay ahaayeen xaaladda mashaariicaha ay ku sugan yihiin, xaaladda adeeg bixinta iyo xaaladda jawaab celinta hantidhowrka guud sanadka 2014-ka uu soo saaray. Saddexdaasaa base noo ahaa. Xaaladda mashaariicaha markii la eego, inta badan heer deegaan bay u badan yihiin. Mashaariico fiican oo gabagaboobay oo waqtigoodii ku gabagaboobay, tay ahaana sarreeya waa soo aragnay. Mashaariico fara badan oo taagan oo sanad miisaaneedkii xilligii loogu talagalay iyo miisaaniyaddii loogu talagalayba aan la gelinin, dhibaatooyin ay ka jiraan, geedi socodkoodana maaragtay ay dhibaatooyin ka jiraanna waa soo aragnay. Runtii mashaariicaha dhammaaday waa bogaadinaynaa xafiisyada iska lahaa. Kuwa jiitinka uu ka jirana, insha Allahu tacaala, asbaabteeda iyo sababta jiitinkaasi keentay deegaanka markii aan tagnaan xaqiijin doona haddii Ilah yihahdo. Arrinta adeeg bixinta la xidhiidha inta badan wax waradha level ay u badnaayeen. Degmada on spot waxyaabaha taageerada aan ka siinaynay bay ka mid ahayd groundga inaan ku xalino adeeg bixintaasi oo aan dardar gelino oo dhanka taakulaynta ay u badato adeeg bixinta yuu socdaalkana uu qorshihiisu inta badan ahaa. Waxyaabaha aan isleenahay gobolku degmooyinka inay ku kormeeraan oo ay sixitaan ku sameeyaanna feedback ahaan gobolkan oo la wadaagnay, hadda waa nala joogaan. Feedback annaga maanta soo qoraala waa siinay. Waxaan rajeynaynaa in 6da bilood oo dambe intaan la gaadhin ay gobolku ay dabagalaan adeeg bixinta dhaliilaha ka jira, wixii mandate-ka degmada ahna ay sixitaan la sameeyaan. Guud ahaan marka xaaladda adeeg bixineed ee gobolku way fiican tahay. Dhaliilo heer deegaan oo maarata adeeg bixinta la xidhiidha laftirkeeda oo jirta oon aragnay baa jira. Kuwaas sida mashaariicahoo kale iyadana dhaliilaha heer deegaan dhanka adeeg bixinta la xidhiidha sidaa umaan ula xisaabtami doona haddii la yirahdo inaan xagga la tagno ay noqon doontaa. Marka guud ahaan kormeerkanagii oo jawi fiican kusoo gabagaboobay, runtii waqti ilaa 20 cisho gaarahayana qorshaha anagu ahaa inaan kusoo gabagabayno oo waqtigii loogu talagalayna aan ku qaadanay. Waxaan rajeynaynaa ku mira dhala 6da bilood ee dambe intaan kasoo noqonayno oo adeeg bixinta talooyinkii aan ka bixinay, mashaariicaha talooyinkii aan ka bixinay, arrimaha nabadgelyada talooyinkii aan ka bixinay iyo kuwii anagoo taaganba groundiga aan ku wada saxnay oo dhankoodii adkaa lasii adkeeyo inaan 6da bilood oo dambe usoo noqon doono. Aad baa.
Saaka halkan waxaan kulan ku yeelanay tiim xildhibaanada ahaa ee dabagalka loo soo diray ee deegaanka yimid. Waxaan kala qaadanay yani waxyaabihii ay kusoo arkeen ee feedback ahaa, dee dhaliil ahaan lahaayeen, haddii micnihii ay bogaadin ahaan lahaayeen, waxyaabihii kusoo arkeen noola wadaageen oo si faahfaahsan ay noola wadaageen. Waxyaabihii ay soo arkeen dhaliilaha ay noo soo jeediyeen, waxyaaba badan oo ka mid ah waxyaabaan ka garaabayn inay jiraan ayay ahaayeen oo annagu baan xoogaal ka nahay inay jiraan, in la saxana u baahan. Inkastoo ay jireen micnihi waxyaaba badan oo la hagaajiyey bilihii la soo dhaafay, in haddana weli ay jiraan waxyaaba badan oo gaab uu ka jiro oo adeeg bixinta degmooyinka micnihii ka jirta ah, in lasii xoojiyana u baahanoo micnihi waxay tiimkan xildhibaanada soo arkeen aan ka nodgaraysanay in micnihii bilaha soo socda haddii la yihahdo in wax laga qabto u baahan waan kala qaadanay inaan saxno oo haddii la yihahdo aan howlaha hagaajinana waa howlaha aan ku tuli jirna weeye. Waxyaaba maadaama annagu gobolkan ka shaqeynayna aan xoogaal ka nahay oo fara badan oo dhaliilo ah oo adeeg bixinta ka jiray oo micnihii xagga sareynta sharciga ka jiray, Oo fara badan iyaguna ay soo arkeen baa jiro oon isla qaranay. Marka waxyaaba waxay u baahan yihiin in si aad ka horba loo sii dardargelin jiray, in haddana loo sii dardargeliyo sida loo sixi lahaa xoogga loo saaro, insha Allah. Waanu kala qaadanay in howlahaas ansaxno ma rajayna, insha Allah. Aad ba mahadsantihin.